Walaalayaal, caawa waxaanu isugu nimid arrin aad wada dareensan tihiin ama derbiga iga dambeeya ka muuqata, taasoo ah walaalaheen reer Gaza dhibaatada muddada dheer haysata, dad culummo ah oo horay gobolladana kulamo noocaan oo kale uga soo qabtay, walaalaheen oo marti ah noo jooga. Aad baa runtii ay ceeb noogu tahay ama dareemaynaa guilty maanta oo ay ka soo wareegtay hal sano oo kaamil ah xasuuqii iyo halaaggii cadowgu u geysanaya walaalaheen reer Gaza, muslimiinta ah, mu'miniinta ah, halka diinta Islaamku ay gaadhsiisay isudanqashada islaamnimada iyo iimaankana aan wada garanayno. Maanta hal sano ka bacdi inaan isugu nimaadno oo wax iska weydiinno, runtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulqaadkiisa ayaannu ku baxsannay. Wax yaroo dulmara inaan ku sameeyo dhacdooyinkii riboodkii ugu dambeeyey oo hadda bisha kowdeedii, bishaan 10aad kowdeedii la soo saaray oo ku saabsan Gaza iyo waxa ka socday, halaagga ka socda, iyadoo iga dambayn doono insha Allahu guddiga. Qodobka koowaad, tirada guud ee reer Gaza oo meesha ku nool waxay ahayd 2,300,000 oo ruux. Dadka barakacay waa 2 milyan oo qof. Maalmaha xasuuqaasuu socday iyo damaarkaasu 360 maalmood, waxaa ka dhiman 4 beri. 7dii bishii Oktoobar sanadkii hore ahayd, maantana 3dii Oktoobar weeye sanadkii kale. Tirada xasuuqyada dhacay, dadka ku dhintay ma ahan, waa tirada inta xasuuq oo dhacday. Taqriirka wuxuu sheegayaa inuu yahay 3628 xasuuq oo dilwadareed ah. Dhimashada guud ee reer Gaza intii hawshaasi ay socotay, halaagaasi socday, dhimashadu hadda waa isdhaantaaye, waad arkayseen dadkaasu hilbahooda in la hela adkayd oo guryaha lagu duminayey iyo waxyaalaha lala dhacayay, waa arki doonnaa. Tirada guud waxay ku sheegeen taqriirkaa soo baxay bisha kowdeedii 51,615. Dadka intaa la-eg 69% dumar iyo carruur bay ahaayeen. Dhimashada intaas 69% dumar iyo carruur bay ahaayeen. Meydadka aan lahayn oo dadka aan lahayn geeri iyo nolol waa 10,000 oo qof. Dhimashada dumarka sida gaarka loo diiwaangeliyey 11,458 hablood. Dhimashada carruurta 16,891 qof. Ardayda la laayey, dadkii baa qayb qayb loo kala sheegayaa, 11,500 arday. Geerida bahda saxaafadda, bahda tacliinta cafwan, 865 qof oo bahdii waxbarashada ah, aqoontii ah baa la diiwaan geliyey. Geerida bahda caafimaadka, dadka intii maarata indhaha u ahayd weeye, 986 ruux baa taqriirku diiwaan geliyey. Geerida bahda saxaafadda 174 qof. Qoysaska dabar go'ay oon qofna laga hayn 902 qoys. Alaaba caa'ilaadku waxay u degaan qayb qayb, marka qoysas dhan baa dhulka lala gooyey oo isku wada bah ah, isku jifo hoose ah. 902 qoys ayaa dabar go'day oo maanta qof uusan ka joogin. Qoysaska Halka qof ka haray, reero dhanoo hal qof ka haray, 1364 qof, afar qoys, 1364 qoys waa min qof ka hara. Ilmaha waayey labadii waalid ama mid ka mid ah waa carruur ama gablamay ama agoonto maaragtay rajay ah ama labadiiba isku darsaday, 25,973 carruur ah baa ama rajay iyo agoon ah ama midkood ah. Dhaawaca reer Qasa gaaray 96,359 ruux baa la diiwaan geliyey 1dii bishan 10aad. Dhimashada ilmaha nuugaya iyagoo weli naaska aan ka go'in dhimatay waa 881 ilmood oo rag iyo dumarba isugu jira. Gaajada inta u dhimatay oon xabada dilin iyo babmatoon ah waxaa la diiwaan geliyey 3619 qof intii hawshaasu ay socotay. 60,000 oo dumar xaamilo ah oo aan haysan meel ay ku umulaan ilaa iyo hadda iyo hadda la diiwaan geliyey oo jooga 60,000. Dadkii waa la barakiciyey, guryahooda waa baaba'een iyo meel baadiya biyo ay ka helaan toona jirin. Haddana waxaa u dheer inay xaamilooyin yihiin. 60,000 waa inta ay diiwaangelintu heshay weeye. In kaloo aysan la diiwaangelina jira waa suurtagal. Isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka la burburiyey waxaa la diiwaangeliyey 276 xarumood. Bambooyinka loo adeegsaday culayskooda inta uu la eg yahay, qaraxyada lagu riday 85,000 oo tan isku darkooda laga soo bilaabo sanadkaas ayaa loo adeegsaday lagu riday 85,000 oo tan. Haddii loo qaybsho 3 malyan, 2 malyan 300 oo ruuxu ku nool meeshaas, halkii qof waxaa ku soo aadaya 37 kiilo, 37 kiilo yaa kaga soo aadaya halkii qof. Waa ummad markaa sidaas ee la isugu goobtay oo cadago isugu togay, walaalahoodna ay eeganayaan. Ugu dambayntii, duminta Gaza inta hadda dhulka la dhigay 86% magaaladii Gaza ahayd kuma taqaano. Damaarkaas iyo hooggaasaa ka dhacay. Wa maca alasaf muslimiintu yatafarajuun, way daawanayaan. Marka Ilaahay hadduuna baxsho subxaanahu wa tacaala, uusan noo caroonno cuquubo nagu ridin, yaan barosidnaa inaan markiis daba qabanaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaas baan muqadamo ugu soo koobaya warbixintaas hore iyo taqriirkaas.
Waa walaalnimo iimaankaaga ka mid ah, waa walaalnimo Ilaahay kugu jeclaanayo, waa walaalnimo xuquuq ku saaraysa walaalaha ay kugu leeyihiin. Haddaba dadkaas walaalaheen ah oo gaaloo dhan isugu tagtay oo dad muslim sheeganayaana ay ka qaybgelayaan dhibta loo geysanayo, innaga waajib iyo xil baa inaga saaran. Meel ka fog baan degannahay, ciidan iyo hub midna uma hayno, meelaan u marinana ma lihin. Waxaynu tari karno duruufta dhaqaale iyo caafimaad ee haysata waxaan ka khafiifin karno inaan ka qaybgalno weeye, iyo inaan u ducayno iyo inaan dareenka la wadaagno. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markay dadka aadka u baahani u yimaadeen oo aradan oo uu asxaabtii la hadlay inay wax bixiyaan, tasadaqa rajulun min diinaarihi, min dirhamihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, ilaa uu yidhaahda walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allaha ka dhige wax bixiya, xataa hal xabo oo timira jeexeedna Allaha ka dhige wax bixiya. Heerkaasaa la gaaro, waxbay faa'iidaynaysaa. Marka dadkaasi xaqii iyo waajibka inagu lahaayeen oo inaan u gurmanno ahaa weeye ujeeddadan isugu nimid, sida warbixinta lagu sheegay. Bulshada Soomaaliyeed Gobolka Banaadirna abaabul tabaruc loogu aruurinayo walaalaheen ayay sameeyeen oo ay dufcadna geeyeen, haddana ay wadaan oo aruuriskii ay wadeen. Somalilandna sidaasoo kale yeeleen, lacag badan bay aruuriyeen oo weliba maamulkooda iyo ay ku wada jireen culimmadu ay wada qabteen. Innaga inaynu qaybteenna ka soo baxno Puntland waajibka diinigaana way tahay. Dadka haddii Soomaali loo gurmanayo meeshay wax ka dhacaan ugu dadaalka badanna ka mid baynu ahayn. Wixii aynu isugu gurman jirnay dhexdeenna ama Soomaalida kale ugu gurman jirnay iyo waxa maanta ka dhacaya Gaza ama Falastiin, dadka la qafaashay keligood waa 5000 Gaza keli ah oo aanay ku jirin Dafal Gharbiya, dadka gaalada u xiran oo ay qafaasheen oo hadba ay qaar xabsiga ku siilaynayaan. Marka waxaan isaga gurman jirnay dhexdeenna iyo wixii aan Soomaalideenna kale ugu gurman jirnay wax aad uga weyn oo ka xanuun badan oo ka dhib badan oo ka saamayn badan baa meesha ka jira. Innaguna marka inaan dhinaceenna ka howlgallo baynu lagu tashaday. Shirarkii la yeeshay, Soomaalida Kenya iyo kuwa Jibuutiba waa gurmadeen. Sida loogu gudbinayana waa si dhib yaro, hay-addoodii culimada iyo hay-adahooda samafalka xarumaha ay ku leeyihiin dowladaha caalamul islaami ayaa loogu dhiibaa, iyaga ayaa gaarsiinaya oo u gudbinaya. Marka iyagaa yaqaan meelaha u daran oo ay ku gashanayaan, ama raashinha ku iibiyeen ama dawaha ku gadeen ama qalab caafimaad ama gabdhaha ku umuliyeene. Duruuftoodaas muslim badanoo kalena waa u gurmanayaaye ayaynu inaguna qayb ka geysanaynaa waxa awooddeenna ah haddii Alla idmo. Waxaan marka rajaynaynaa reer Gaalkacyo iyo reer Mudug guud ahaan in hawsha aan loo kala harin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyi iyo magaalo, qof walba tabartiisa uu kaga qayb galo. Fattaqullaaha ma stadactum, qof walba inta uu awoodaa Ilaahay ka doonaya. Rabbi waa ogyahay qof walba awooddiisa. Qofkii wax weyn qaban karana wax weyn baa laga rabaa, qofkii dhexdhexaada iyo qofkii tabar yarba inta awooddaadu tahay unbaa lagaa doonaya. Waxaan rajaynaynaa inaan dadka duruuftoodu sidaas tahay waxba laga hakran, oo Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in uu khayr tiro badan oo aan doonayno ina ku siiyo, shar ina haystana uu inoo ka qaado, shar ina ku soo socdana Ilaahay inoo ka difaaco, aakhirana raalinimadiisa iyo jannadiisa Ilaahay inagu siiyo baanu ka rajaynaynaa. Gurmadka walaalaheen aan u gurmanayno oo Ilaahay dartii aan ugu gurmanayno.
Halkaa waxaa ka dhacaya waa wax aad noo xanuujinaya, laakiin waa wax cudud iyo ciidan iyo calaf intaba u baahan. Waa wax haddaannu ka dulqaadi karno, aanu awoodno, aanu ka dulqaadi lahayn, laakiin awooddanadu waa iska tirsan tahay, waa yar tahay. Kollay fattaqullaha ma stadactum baa Ilaah yidhi, wixii annagu aan karnaana laka rabaa. Annagana waxa weeye bowda rag midba maalin bay qaawinta. Waa cunaynaa, waa cabbaynaa, aanu burbur iyo dowlad la'aan iyo maaragtay dowladihii oo naga burburay oo haddeer soo kabanaya aan iska sheeganno, laakiin waa barwaaqaysanna. Nabaddaas iyo khayrkaas iyo madfac la'aantaas baan ku jirnaa, ku cabbaynaa, wax iskugu sheegaynaa, wax ku baranayna. Iyagu waa dhibban yihiin, waa walaalaheen. Tacrif ilallaah fi shidda yacrifuka fi riqaabali, nabigana sal alay wasalam. Ilaahay aqoonso markaad barwaaqada ku jirtid, wuxuu ku aqoonsanayaa markaad dhibaatada ku jirtid. Markaad dhibaataysan tahay yaa Rabbi ku aqoonsanaya. Walaalayaal, marka inteennaas iyo guddigaas socda iyo annagoo dhan aanu ka shaqayno inaannu wixii aan gaarsiin karno aan gaarsiinno. Runtii waana lakuga horumaray Muqdisho iyo Hargeysa iyo muxuu ahaa Soomaalida Kenya iyo runtii waa isxilqaameen. Annaga marbaa mudaharaad xoogaa la muujiyey, ducooyinkii khayrkuna way socdeen, laakiin waxa weeye dhaqaalo weyn nagama tegin. Wixii aan awoodno duco iyo dhaqaalo iyo qof kastaba alajru biqadri tacab wey, qof kasta wuxuu awood ha geysto.
Xanuunkan Gaza ka dhacaya waxa weeyaan raad buu dhali doonaa, atharna wuu dhali doonaa. Meeshaan maxaa la isugu laynayaa?
Meeshaan waa ardullaahi almubaaraka. Wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Marka la leeyahay Ibraahim reer Ciraaq buu ahaa, Luudna wuxuu ahaa ibna akhiihi oo reer Ciraaq buu la ahaa. Wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baaraknaa. Allah subxaanahu wa tacaala najaahum min ahli alciraaqi wa min dulmihim wa kufrihim, wanajaahum ilaa ayn? Ila ardi illaahi almubaaraka, ardu alambiyaa, ardu almaxshar. Waa arlada Ilaahay ambiyadiisoo dhan uu ka soo saaray. Waa arla mubaarak ah oo Ilaahay uu barakeeyey. Arladaa mubaaraga ah Qur'aanka intaa oo jeer ay ku soo noqotay aqlabka waa ardu Filistiin weeyaan iyo Baytulmaqdis. Ayadaa unbay intaa ay ku dhacaysaa. Ayada maxaa laysugu laynayaa? Maxaa 100 sano in ka badan reer galbeed kunkaa sano dee kuwan waxaa ka horreeyey saliibiyiin baa ka horraysay, nasaara baa ka horraysay oo ilaa hadda joogta. Maxaa arladan intaa laysugu laynayaa? Haadihi alarda waa arda laha taariikh qadiim min qidam, yacni aad u fog oo inta bani aadan jiray, maxaan ku dhahdaa, taariikh leh. Waa ardulmaxshar. Adduunyada maxshar baa dhici doona, aakharana maxshar baa dhici doona. Maxsharka adduunyada dhan ka dhacahayaa waxa weeyaan, sida nusuustu ay sheegtay, wuxuu ka dhacayaa Shaam buu ka dhacayaa, oo Urdun iyo Filistiin iyo intanuna hadda dhibaatadu ka taagan tahay ayuunbaa addoommada laysaga soo xashrinayaa, qaar dab lagu soo kaxeeye, qaar si kale loo soo kaxeeyo. Waana calaamadaha qiyaamada oo wixii markaa nool halkaa unbay isugu tegayaan oo halkaasaa la isugu geynayaa. Kadibna dee maxsharkii kale ayaa soo bixiyo, yowma tubadalu ardu khayra ardi ah. Idan kulla haadihi ayuha alaxiba, arladaa waxa la isugu haystaa waa barakadeeda iyo taariikhdeeda iyo khayrka ku duugan iyo wax badan oo cid weliba ay og tahay meeshani waxa ay ku dambaynayso ayuunbuu siraacan loogu kala ordayaa oo loogu kala gurmanayaa oo gaal iyo muslim ay isugu dilayaan. Taariikhda islaamka intaynu ka ognahay amaba ka horbaba intii Ilaahay dad uu abuuray, siraaca xaqa iyo baadilka waa uun jiray, waana uun jirayaa uun. Sunnada Ilaahayna ma jirto dawaamulxaali maxaal, qolo mar walba qalabada haysan doontaa ma jirto. 2000 markay ahayd, waxa weeyaan dhagax bay tuurayeen nimankan maanta 360-ka maalmood dagaalka ku jira oo lagu tilmaamay xabsi kor ka xidha meeshaa inay tahay, hubka intaa la eg haysta meesha ku samaysanaya. Way ku talagaleen way inay rogmadaan, in la laynna way ogaayeen. Cayaalka iyo dumarka iyo gabdhaha laga jarayaa, ayagana waa ummad Ilaahay uu dhinaca kale uga gargaarahayo, quwad uu siinayo. Tasawar, hadda waxaa la yidhi 60,000 oo gabdhood baa xaamilo ah. Waxaa laga yaabaa caqligaagu inuu isweydiiyo, war xaggee bayba ku xaamiloobeenba? Waa kan la rogmanayo, meel la seexdaba iyo meel 10 jeer bay qaxayaane, xaggay ku uuroobeen iyo xaggee? Wax weeyaan ummaddaa maa horay rogman lahaayeen. Ilaahayba wuxuu ku badbaadiyey waa dhalmadaas ay labadii, maxaanku idhahdaa, caafimaad qabtaaba la dhalaya bud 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 oo kuwaa unbaa uun rogaya. Kuwan Yahuudda hadda baabi'inaya waa ka canugaa hadda laga sheekaynayey oo dee labadii waalid waayey oo cid walba waayey oo jifadii oo dhan waayey. Waxa weeyaan caqliga iyo xamiyada iyo ragannimada iyo cizada iyo anafada uu berri uu ku weynaanayo, waxa weeyaan wax meeshiisa maraya ma jiraan. Khulaasada waa idinku dheereeye, dhibkan waa ina wada haystaa, hawshaa waa inoo taagan tahay. Marka gurmadka waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dirhamun baa sabaqa 100,000 dirham, hal dirham baa wuxuu ka hormaray 100,000 oo dirham. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee qofkii halkuu haystay bixiya iyo qofkii wax badan oo haystay wax ka bixiya kan ayaa cajaa'ibsan.
Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahayna aqbalo, Ilaahay uuna aqbalo, waxaan haysannana wax macno leh uu naga soo qaado oo walaalaheen wax u gala. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay waxa aan nala ka qaado inuu gaarsiiyo beer reer Falastiin inay ku dhacdo. Ilaahay baan weydiisanaynaa, waana ku rajaynaynaa, Ilaahayna waa kaga ajar malaysanaynaa. Waxaan haysanana hagran mayno. Gabdhaha iyo ardada iyo dhallinyarada, dadka qaraamaadka inta u badan bixiya odayaasha ma ahan, dadka ganacsatada dhallinyarada, weliba ganacsatada yaryara iyo dumarka iyo ardada. Waad ogtiin horumarinta magaalada waxaa laga qaadaa korontada, biyaha la saara, lacag tira badan weyn, lamana dareemo. Dadka halkaan joogo iyo dadka ay gaari doontaa hadday $10 iyo $1 iyo $100 bixiyaan, lacag tira badan bay noqon doontaa insha Allah. Waxaanu Ilaahayna weydiisan noo fududeeyo. Annaguna waxaan ku ballamaynaa qof kasta wuxuu hayo iyo wuxuu haaban karaa inaan bixinno, walaalaheenna aan sidaa garab istaagno.
Waxaan rajaynayaa insha Allah qof walba inuu fariin qaada yahay, gaarsiina doono inta uu awoodo. Waxaan ku boorinayaa bulshada reer Gaalkacyood Waxaa la yidhi saddex waxyaalood saddex baa qurxiya. Qaniinnimada waxaa qurxiya deeqsinimada, saboolnimadana waxaa qurxiya qaneecada, dadka islaamkana waxaa qurxiya iimaanka. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis dadka Ilaahay wax siiyey qof walba intii tabartiis ah inuu la baxo. Qofkii $1 haysta inuu nus bixiyo haddii uusan wada awoodin inuu halka bixiyo. Qofkii wax badan haysta waxa uu haysto oo badan inuu wax ka bixiyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu manaystay in aan u danqanno walaalaheen sida aan ugu danqannay, inaan jeebkana uga danqanno oo aan wix alle iyo waxaan awoodno aan ku kaalmeyno, ducada aan ugu kaalmeyno, inaan mar kasta xasuusnaano dhibka ay ku jiraan, inaan la qaybsano oo ay yihiin xubin naga mid ah, xanuunka walaalahood ay dareemayaan, wax kasta oo ay awoodaanna inay bixiyaan. Waxaa dhici lahayd in aan inta magaalada la galo wax loo ururiyo, laakiin ma dhicayso macalasaf, meel la maryaan la helaynin. Lacagtaas elektarooniga unbaa hadda la heli karaa. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyood, weliba gabdhaha, khaasatan gabdhaha, waxaan ku boorinayaa gabar kasta oo walaal ah gabdhaha ay taqaano in ay akoonkaas u gudbiso. Hadday hal heli karto, hadday laba heli karto, hadday 1000 heli karto, hadday 100 heli karto, inay gabar walba gabdhaha ay heli karto ay ku booriso inay bixiyaan.
Fahanka qadiyadda Falastiin horta waa qadiyad caqadi ah oo islaami ah oo qof kastoo muslima laga rabo. Waa thalith xaramayn wa ul qiblatayn. Waa in masaa'il loo fahmo inay tahay masalo aan ahayn Carab meel ay joogto dagaal ka dhacay iyo wax la mid ah ama qadiyad Carab u taagan maaha. Qadiyadda qadiya caqadiya islaamiya weeye oo qof kastoo muslima laga rabo inuu ka danqado, saa u fahmo. Dadka in badan markaa waxay ku leeyihiin ama invitation u geysa ama kala hadashay, waxay ku leeyihiin annagaaba dhibaataysanaya, maxay tahay Carabta iyo Falastiinta u gurmanin? Marka waxaa ka horreysa horta dadkan in wax loo ururiyo, dadka in laga dhaadhiciyo oo la fahansiiyo oo masaajidda iyo madaarista iyo meelahoo dhan la geeyo inuu yahay meeshaan Falastiin maaha waddan keliya, waddan islaami weeye, laakiin maxaa ku yaalla? Masjidul Aqsa baa ku yaalla. Muxuu yahay Masjidul Aqsa? Makaanada islaamka maxay tahay? In la fahmo taas weeye. Masjid Aqsa fa ul qiblatayn wa thalith alxaramayn wa masra rasuul sal alayhi wasalam, waa meesha rasuulka laga dheelmiyey weeye calayhi salatu wasalaam. Waa thalith qiblatayn. Xadiiska rasuul alayhi salam waxa laa tashuddu rixaalu ila ila thalathati masaajida. Meel cibaado loo aadi karo masaajid oo qof loo dad aadi karaan oo in loo cibaado loo aado, qofka ganacsi, booqasho kale, dee adduunka meesha dan uu aadi karaa, laakiin inuu qofka u aado oo uu liajli cibaado u aado saddex masaajid la ogol yahay. Dadka marka waa inay intaa u fahmaan oo dadka loo fahansiiyo masaajidda, ardayda, meel walba.
Waana ka danqanaynaa dareen ahaan, waxaana boogaadinaynaa wax walbo ay qaataa ama wax walbo ee la gaarsiinayo inaan garab istaagno, dareenna muujinno. Waxa keliya aan u awoodi karnaa waa inaan u ducayno ummaddaas islaamka muslimiinta oo la gumaadayo, Yuhuuddu gumaadayso. Insha Allah tacaalaana waxaa moodaa baraarug dagaalku maadaama hadda muddo badan socday, Umma Alcarabiya baraarug badan baa ka socda maalmaha u dambeeyey shirarkoodii Jaamaca Alcarabiya Alislaami iyo waxaa loo arkay in gumaadka Yuhuuddu ay ku wado ummal islaamiya oo dhan ku fidayo. Lubnaan baa hadda lagu xijiyey, way socotaa. Marka insha Allah tacaala haddaad daawataan yani dareenka hadda ummal Carabiya iyo dowladahaba waxay u jarayaan cilaaqaadka dowla Israa'iiliya u jarayaan in inta ay dowladda Israa'iil ka ictiraafayso dowla Falastiiniya inay jirto inaan wada hadal jiri doonin. Taasna waa guul aan oran karno ummal islaamiya u soo hoyatay. Annaga Soomaali ahaan ama mandiqaddan hadda kaga yaalno keliya waxaan u awoodnaa inaan la garab istaagno wixii dhaqaalaa. Waxaan ku boogaadinayaa ganacsatada, insha Allah culummada iyo guddi baa u imaan doona in dareenka iyo danqashada iyo qadiyadda ay soo dhoweeyaan, waxa waaye naftoodana ay ka qaadaan u qaadaan walaalahood, jawaabka loo furo. Runtii dareenka magaaladu waa dareemi karnaa, laakiin Hubka iyo gantaalada lala dhacay walaalahayn, annaga waxaa laga yaabaa inaan carruurtayada amni uga nimid, caafimaad uga nimid, ugu noqonayno xoogaa yarkaa shaqaaqooyinka iska jirjira iyo habeen iyo subax iyo xilli walba dad la gumaadayo. Waxaan odhan karnaa isma barbardhigi doono insha Allah tacaala. Waxaan ganacsatada iyo cid walba iyo madaarista iyo jaamacadaha iyo masaajidadaba ugu baaqaynaa in yaboohaas uu ka bilowdo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa in qaybkooda ka soo qaadato, ay garab istaagto insha Allah tacaala. Ganacsado walba meeshiisa loogu tegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba ka imaan doonto dhaqaale aad u fara badan oo aan ku gaarsiinayno walaalaha yaga insha Allah tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin cid walba hawshaan soo agaasintay. Ilaahay miisaankii xasanaadka ha idinkugu daro, annagana ha noogu daro.
Waxay Soomaalidu dhahaan saddex baa saddex kaa saaro, saddexda mid baan ka soo qaadanayaa. Waxay dhahaan Soomaalidu xoolo yarida xilkasnima kaa saartaa. Haddaad xoolo yar tahay ood xilkasnimo muujisid, wax weyn kugu noqon mayso. Intaynu baxsanno ayaynu heli doonnaa beddelkeeda in ka badan. Waxaan rabaa markaa aan caawa kollay aan isleenahay wixii shilinkaas maxay odhan jiray maasaar ururtay bay odhan reer koonfureed ku dhahaan. Waxay ka dhalataa waxa weeye irbad ururtay masaar bay noqotaa. Haddiina waxayna isu geyno sidii la sheegay shilimadaas wax weyn bay noqonayaan. Caawa marka waxaan rabnaa inteenan meesha isugu timi inaynu bilowno oo aynu isku qorno awooddeenna. Waxay muujinaysaa markaa dadka kalena idanka Ilaahay iyagana inay gaadho.